Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan halka isugu kaaya keenay. Maanta waa soo dhoweyntii Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed. Suldaan Mustafa iyo waftigiisa soo dhowaada, Hobyo ku soo dhowaada, shirka bahweynta Habargidir ku soo dhowaada. Haddaan wax yar taariikhda dib ugu laabto, xilligii uu Ingiriisku dhulka gumaysanayey ee xornimadoonkii deegaanka Somaliland waa la qorayey, qabiil qabiil baa loo qorayey, beel walba waa la qorayey. Waxa hadda maanta Soomaaliya halkaa dhigay ee beesha iyo maxaanku idhahdaa qabiilooyinka ah, gumaysihii baa nooga tegey. Gumaysigii Ingiriisku Soomaalida halkaa deganayd ee dhulka Somaliland xilligaas ay oran jireen oo Ingiriisku gumaysan jiray, deegaanka dadka wuu kala qori jiray. Nimanka walaalaheena ee halkan jooga ee suldaanku uu hogaaminayo ee magaca Hawiye wata ee reer Fiqishinni waxay qoreen nambarka koowaad markii la qorayay deegaanka, ayagoo dad koobana, inay magaca koowaad diiwaanka ay ku geliyaan beesha Hawiye, inay halkaa ku geliyaan.
Kicin guulufiyo colaad, ha kicin geesiyadii game ilaawe godobta nacay.
Caqliga gurani waa wadkii gardiidow nacas dile.
Ha kicin guulufiyo colaad, ha kicin geesiyadii game ilaawe godobta.
Beelaha kale oo mugga ku leh ayagoo kaga horreeya ayay dhaqankaas la yimaadeen, geliyeen in Hawiye deegaankan uu wax ku leeyahay, weliba number one uu ka yahay ayay geliyeen, halkaa diiwaanka ay ku geliyeen. Maantana waxaa laga dugsadaa deegaankaas inay ka yihiin beesha Hawiye magaceeda inay ku fadhiyaan oo ay joogaan. Fiqishinina lama yidhaahdo, Habargidirina lama yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Hawiye. Kursigiisii ayaa bannaanka u yaal, ayaguna waxay wax ku maamuusaan oo ay ku maamulaan magaca Hawiye. Ninkii yaqaan ayaa yaqaana ama Somaliland tegey. Nimanka halkan fadhiya ee Suldaan Mustafa maanta uu hogaaminayaa, madaxa waxa magaca beesha Hawiye weeye. Wax ka hoosaysa kuma shaqeeyaan, wax ka hooseeyana wax kuma qaabilaan, wax ka hoosaysana dadka kuma daryeelaan oo kuma soo dhoweeyaan. Magaalooyin badan oo ay deegaan ku leeyihiin oo magaca Hawiye lagu degan yahay ayaa ka mid ahoo ay ka yimaadeen, sida magaalada Ari Caddeeye, sida magaalo dhan oo Hawiye isaga magacaaban oo la yidhahdo Qararre Hawiye. Waa dadka halkaas magaca gaarsiiyey oo meesha ay marayaan iyo cadkooda cidina aysan ka labalabaynin weeye. Nimanka maanta halkaa yimid oo suldaanku uu hogaaminayaa magacaas weyn iyo milgahaas weynna wata weeye. Sidaasi darteed waxay nooga baahan yihiin inaan qalbi furnaan iyo walaaltinimo iyo hilowga ay ku yimaadeen mid ka laba jibbaaran aan ku soo dhoweyno, aan tusinno waxa ay galeenna looga amaal celiyo, ayagana aan idhaahno ku soo dhowaada bahweyntii aad magaceeda matalayseen oo walaalihiina ku soo dhowaada. Waxaana rajaynayaa inaysan kaliya ku koobnaan Fiqishinni Habargedir ka tirsan oo beel Habargedira ka tirsane, cadkooda inay ku yeeshaan magaca Hawiye oo ay ku matalayaan iyo magaca Habargedir ay ku matalayaan beel kale oo lixaad qaabkeeda in loola dhaqmo oo ay yeeshaan mas-uuliyaddeeda iyo maqaamkeeda inay Habargedir dhexdeeda ka helaan haddii aan la yidhaahdo.
Abalkii gowrac dhalay